Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay in la joojiyo dagaalada soo laalaabtay ee ka dhaca deegaanada hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulan ay isugu yimaadeen waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Guhaad Sheekh Xasan, iyadoo sidoo kale oo ku sugnaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir. Dhalinyaradan ayaana odayaasha dhaqanka ku booriyey inay ku baxaan sidii wax looga qaban lahaa dagaaladan aafeeyey dadka reer miyiga ah iyo si looga faa'iidaysto kheyraadka ku jira gobolka, gaar ahaan dalxiiska, maadaama deegaanku uu leeyahay xeeb aad u qurux badan. Sidoo kalena waxay ugu mahadceliyeen guddoomiyaha mas-uuliyadda uu iska saaray sidii dhallinyarada ay qayb uga noqon lahaayeen deminta colaadaha iyo dibusiinta intaba.
Waxaan ugu mahad celinaynaa isku keenistan iyo qabanqaabadan gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Guhaad. Aad ugu mahadsan yahay inuu maanta geed fadhi iyo qabanqaabo u ahaayo kulankan dhallinyarada codsatay inuu kulankeeda iyo qabashadeeda uu lahaa. Aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa walaalaha wada Cadalle in maanta iyadoo dunida ay marayso, dunida saddexaad ay marayso marxalado in horumar iyo lagu xisaabtamo, in maanta dib loo soo celiyo dagaal qabiileed ama aana qabiileed. Waxaan ku baaqaynaa dagaal waa ognahay, wiilaa ku dhasho, wiil baa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay walaalayaal, dad walaalaa tihiin, dad isku xiga ehelaa tihiin. Waxaa fiicnaa lahayd meesha aad wiil ka dilaysaan inaad wiilashiina aad ku hogaamisaan dhanka waxbarashada iyo maxaa la yidhaahdaa iyo tacliinta. Dhallinyarada waxay u baaqayaan dowladda dhexe, maamulka Hirshabeelle in ay qaataan kaalintooda ku aadan joojinta dirirta kusoo laabatay deegaanadan oo aan mar koowaad iyo mar labaad lagu dagaalamin. Sidoo kale dhallinyaradu waxay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga gobolka Banaadir ku baaqayaan inay kaalintooda ka qaataan, maadaama aan ognahay in ay soo galeen maxaa la yidhahdaa colaadahaas magaalada Muqdisho.
Ma jeclin inuu dhiig walaal daato. Dadka isdilaayo waa dad isdhalay, waa dad isla dhashtay, waa dad wiil iyo waalid ah. Aniga ma aaminsanin waxaa isdagaalaya inay laba beelood yihiin, waa hal beel oo walaale ah. Marka waxaa waaye walaalkaa maanta iska dilin, berriyaa u baahee. Labada dhinacba waxaan ugu baaqaa inayna walaalahood iska dilin. Waa gacan ka gaabato waanta walaalkaa haddaad disho waa garabkaa go'ay.
Deegaanadii aan tagno labadeenna dhinac si guud, maxaan ku rahdaa, gifnes aan isku siino ka kadibna waxa annaga aan samaynayno waa wanaaga. Wanaaggu dadku ma diidayaan, wanaagga dadka ayagaa soo raacaya. Marka inaan hor u soconnaa rabnaa insha Allahu, dadkeennu aan maxaan ku rahdaa kala badbaadino. Aqoonteennana markaasay micno sheeganaysaa markii dhiigga dadkeena aan ku kala badbaadino, laakiin micno ma samaynaysa in magaalada aan la joogno aqoonteennu aan hoteellada kula jirno, dadkeenna aan kala badbaadi weyno. Marka 100% waa ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa wixii dhacay. Inay soo noqdaanna mar kale raalli kama nihin.
Dhallinyaradan ayaa sidoo kale sheegay inay tegi doonaan goobaha ay dagaaladu ay ka dhaceen si bulshada looga wacyigeliyo in xilligan adag uu dalka ku jiro looga baahnayn dagaallo. Waxaana ugu baaqeen dhinacyada dirirta dhex martay inay si shuruud la'aan ah ku joojiyaan dagaalka micnaha darada ah. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.